Asalaamu calaykum, soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaa rabaa videogan, waa markii saddexaad aan umaleyna aan kusoo celinayo isla mawduucan aan maanta idinkaga sheekeynayo oo ah sheerarka Hormuud. Soo dhadhawaada, gambarkiina soo qaata, kafey haddaa jecesha soo qaado. Haddii aad jecesha mustaqbalka inaad share gadato, shirkadda Hormuud aad share ka gadatid, ayaan maanta mawduuceena ayuu ku saabsan yahay. Videoyaasha hore waxaa igu dhahdeen, "Uma Mansuure, waa fahmi weynay." Marka waxaan isku dayaa videogan inaa maaragtay si fiican aan idinkugu kala dhigdhigo. Gambarkaada soo qaado, soo dhaweyso. Haddii aad rabtid inaad fahantid, isku day videoga bilow ilaa dhammaad inaad fiirsatid oo aadan gudbinin, because muhiim ayay kuu tahay daqiiqad kasta ama wax kasta videoga bilow ilaa dhammaad inaad dhegeysatid. Gambarkiina soo qaata. Sidaan ognahaba, share ama in shirkad share lagu darto, gabadhii ugu horeysa Soomaaliyeed oo ka hadasha waa aniga. Igama aan hadalkaas inaan isku ammaanayo ama aan maaragtay ka wado ina dadka gabdhaha kale wax ma yaqaanaan, laakiin gabadhii ugu horeysa Soomaaliyeed oo social media inta imaatay sheerar ka sheekeysay waa aniga oo ah Uma Mansuur ama ah Xamdi Cabdiraxiin Shaqaadan. Macnaheeda ma laga wado inaan gabdhaha ka aqoon badanahay, macnaheeda ma laga wado inaan gabdhaha aysan waxba aqoonin, laakiin aniga ayaa maaragtay jecel inaan maaragtay aan dhaqaalahayga horumar badan uu ka sameeyo. Aniga ayaa jecel inaan maaragtay dhaqaalaha barto. Koorsooyin fara badan ayaan ka qaatay. Dadka waxaan ahay aadka ugu u jecel inay sheerar samaystaan ama sheerarka gataan. Sidaa darteed ayaa igu kaliftay inaan sheerarka barto oo aan baaritaan fara badan aan ku sameeyo. Way jiraan gabdho malaayiin ah oo Soomaaliyeed oo sheerarkaas iska leh oo maaragtay 20 sano, 30 sano ka hor gateen, laakiin waa nafsadooda maaragtay ama qof ehelkeeda ka caawiyey ama qof walaalkeeda u gaday. Laakiin dumarka Soomaaliyeed arrintaas waa arrin ku cusub, arrin aada iyo aada ku cusub waayo, wayna la yaabaan inta badan, sababto waxay maqli jireen ama waxay arki jireen ma ahan. Gabdhaha way yaqaanaan in dhulo la gato, in dahab la gato way yaqaanaan, in qof lacag loo dhiibto kuugu shaqeeyo bil walba lacag kaasi way yaqaanaan. Laakiin shirkad in share lagu darsado ama shareka habka u shaqeeyo ama sida loo helo ama meesha laga helo ama waqtiga la helo ama lacagta shareka lagu gato, waxaasoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed way ku cusub tahay. Sheerarka Soomaali kaliya sheerar ma lahan, adduunka dhanaa sheerar laga gataa. Taleefonkaada iPhone haddaa isticmaasha, share ayaad ka gadan kartaa. Meel walbaad share ka gadan kartaa. Apple share ayaad ka gadan kartaa, isagana oo isla iPhonekii ah. Meelo fara badan ayaad ka gadan kartaa. Nokiaad ka gadan kartaa, bangigaadaad share ka gadan kartaa lacagta kugu soo dhacdo. Way badan yihiin, cadaanka way leeyihiin, Carabta way leeyihiin, meel walbay leeyihiin, laakiin faa'iidada ayaa lagu kala duwan yahay. Ma laga wado markaad cadaanka share ka gadatid inaad kor ka qaadanaysid. Sharekaas aad gadatay sanadkii faa'iidada ayaa wax lagaa siinaya, laakiin waa inaa ogaatid shirkaddaa shareka ku deganaysa maxay ka shaqeysaa. Taleefon oo kale hadday ka shaqeyso, sanadkii faa'iidadaada ayaa lagaa siinaa taleefonka. Faa'iidaduna halkee ka timid? Faa'iidadu waxay ka timid taleefanadii la gaday ayay faa'iidadu ka timid oo shirkadu ay soo saartay, gadatay. Marka ma laga wado share markii laga hadlayo in ribo laga hadlayo ama korka laga hadlayo, sababta gabdho fara badanaa commentiga iigu soo qoro, "Waxaa sheegaysid waa ribo, waxaa sheegaysid waa korko, waxaa sheegaysid waa xaaraan." Aqoon umay lahan. Meel walba adduunka joogtid waa baari kartaa. Haddaa English taqaan, Englisha ku raadi kartaa, YouTube meel bay ka buuxaan. Haddaa Soomaali taqaanid, Soomaaliya maaragtay YouTube-ka uga fiirsan kartaa, anaa mar walba ka sheekeeyo. Haddaa maaragtay Carabi taqaanid, Carabta way ka hadlaan, way isticmaalaan. Laakiin qofka asagaa laga rabaa wixii inuu barto oo wixii maaragtay uu raadiyo oo wixii maaragtay uu juhdi fara badan geliyo siduu u baran lahay ama siduu maaragtay u helin lahay. Sidaa darteed videoyaal fara badan ayaan ka sameeyey, laakiin inay gabdhaha fahmaan aad ayay ugu adagtahay arrinta sheerarka, sababto qofku wixii markuusan waqti badan dhegeysan, waqti badan uusan loogu soo celcelinin, inuu fahmo way ku adag tahay. Marka gabdhahana waxay badanaa markii meesha ay dan ugu jirto, waxay danta waxay dhahaan ilaa ilaa waa inaa fahmo, ama waxa hadday qof dumara ka hadlayso waa inay fahmaan. Laakiin nin hadduu wax u sheego, hore iskaga aaminaya, lacagteeda u dhiibay. Sababta gabar kastoo la dhacay, nin ayaa dhacay. Nin ayaa ku yiri, "Shirkad ayaan furaa, share igu darso," way u dhiibatay. Laakiin markay gabar Soomaaliyeed imaato ee sheerar ka sheekeyso, shirkad dhanoo weyn oo dhaqaalaha arka iskale oo Soomaaliya heerka arka maanta ka taagan sheerarkeeda ay ka hadasho, shaki iyo su-aalo badanaa imaanaya. Qaaraa waxay ugu dhahaan, "Kawar Hormuud hadday guurto? Hormuud intay u guurey? Hormuud waa shirkadda dhan oo Soomaaliya dhan dhaqaaleeda haysato, intay u guureysaa?" Marka qofka ma fahanta maskixiyan, qofkii inuu uu maaragtay fekero oo maskaxda ka shaqeysiyaa muhiim ah. Okay, fadlan waxaan kaa codsanaa YouTube-kayga haddaa ku cusub tahay inaad like ii saartid, inaad comment ka bixisid, inaa maaragtay share ii dhahdid. Saddexdaas haddaa ii samaysid waa i farxad gelinaysaa, waana kaaga mahad celinaa. 10,000 oo subscribe inaa gaaraan rabaa ayaan u halgamayaa. Waan kaa codsanaa si walaaltinimo leh inaad intaas igu caawisid oo igu support garaysid. Okay, Uma Mansuure, sheerarka intee laga gataa? Horta shirkadu share ma gato. Shirkadan markay soo baxday sheerarkii ay haysa dhan ay gatay ama ay ugu talagashay inay gato. Waagii la aasaasay ayay shirkadda gatay. Asalkeedii Barakaad ayaa la dhihi jiray, kadibna Hormuud ayaa hadda la dhahaa. Magacyadu isi soo babedelaan. Anyway, waagaas ayay waxay gaday wax allaale wixii share ay gadaysay. Laakiin dadkii ayada sheerarka ka gatay oo ayaga hore sheerarka ugu lahaay ayaa waxay hadday lacagtooda u baahdaan sheerarkoodii iska gadaan. Ama qofka maadaama uu sheerar badan haysto, markuu lacag u baahdo, waa hantidiisoo meel u taal uu gadanaa. Sida dhulka markaa gadatid, berito markaa lacag u baahataa iskaga gadid oo qofka sheerka iskalaha iska gadaya. Dad badan oo waxaa jira sanadkii marka sheerarka u kordhaan, ko sanad walba markuu qofka lacag faa'iido, tusaaleahaan hadduu 4000 faa'iido, waxaa laga yaabaa 50% in loogu celiyo ama 40% loogu celiyo ama boqolkiiba 20 loogu celiyo ama 30. Wixii loogu celiyey oo share ahaan usoo kordhay, haddee laba sheerta, haddee saddex sheerta, haddee hal sheerta, uu iska gadaa. Meeshaasay ka imaataa dadka sheerarka gadaayo, qof lacagtiisa u baahday ama qof sanadkii sheerarkii uu faa'iiday dib u gadaayo. Sababta aa u helaysid oo loo gadanayo waa taas. Yaa helo? Meel walba ma taalo, qof walba iskama heli karo. Sababta waa inaad taqaanid fursadan qofkii kaaga faa'iideyn lahay oo kaa caawin lahay saa ku gadatid. Ama waa inaad qof dalaala taqaanid oo laga helo, ama waa inaad taqaanid qof maaragtay sheerarka asaga iskale, dad qofkii uu ka gato uu kugu xiro. Inaa og taha waa sababta meel cidlaa iskama yaalaan. Gabdho badan ay ugu dhahan, "Masuura, shirkadda daa tagno." Shirkadda daa tagtid, shirkaddu share ma hayso. Waxay share ka hayso way gatay, laakiin waa inaa heshid qof share iska gadaya saa uga gadatid. Halkaasaa horta sheerarka laga helaa. Waxaan umaleynaya su-aashaas inaan ka jawaabo. Mansuure, sheerarka shirkadda maa laga gadanaa? May. Qof shaqsi sheerkan iskaloo iska gadaya ayaad ka gadanaysaa. Meeqaa sheerka lagu gataa? Sheerka marba suuqa lacag ayuu ka joogaa. Ma laga wado, shirkadu shaqo kumale sheerka lacagtiisa. Sheerka qof baa iskale, qofkaas ayaa iska gadayo. Wixii uu ku helo ayuu ka gadan, uu ku gadanaya. Tusaale ahaan, anaa gabaraa rabta share inay iska gado, anoo kalaaba share rabo. Aniga ayada toosa u heshiin. Waxay igu tiri, "Mansuure, laba sheeraan iska gadaa, ma iga gadanay?" Haa. Waxaan ku dhaha, "Meeqaa iga siinay labada share?" Hadday igu tiraa, "10,000-aa kaa siinaa," haddaa uga gato, de ayadan xooleeda haysataa, ana lacagteydaan haystaa, waan ka gatay. Shirkadu shaqo kumale. Taasna inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Shirkadu wax ay shaqo ku leedahay male, because qofkan lacag ayuu u baahan yahay. Sheerkiisa wixii uu ku gorgorsado uu ku helo ayuu ku gadanaya. Hadduu 4000 ku helo, 4000 ayuu ku gadanaa. Hadduu maaragtay 3800 ku helo, 3800 ayuu ku gadanaa. Hadduu ku helo 3900, 3900 ku. Hadduu ku helo 4200, 4200 ku gadanaa. Hadduu ku helo 4500, 4500 ku gadanaa. Taas horta waa inaa fahano, because qofkan lacag ayuu rabaa, sheerka lacagtuu rabo ayuu ku gadanaa. Adigana haddaa u baahanta lacagtaasaa uga gadane ama waa ka tegay, qofna kuma qasbayo. Qofkan xoolihiisu iska gadaa, adna wixii inaa gadataa u baahanta, ama lacagtuu kaasiyaa ka gadane oo uga qaadane, ama waa ka tegaysaa. Waxaa leedahay, "War aniga waxaan uma baaniyey, macsalaamo." Adi iyo marka sidaa u heshid ayay ku xiranta lacagta sheerka. Laakiin inta badan wuxuu u dhexeeyaa 3800 ilaa 4500. Meeshaas intaas ayuu u dhexeeyaa sheerka in lagu helo. Qofba si ayuu ku helaa, qofba waxay ku xiranta qofka uu ka gadanayo iyo waqtiga uu gadanayo. Faa'iidada see loo helaa? Faa'iidada waxaa la helaa sanadkii hal mar oo ah bishii saddexaad. Sanad walba bishii saddexaad ayay faa'iidada soo dhacdaa. Shanaad ma soo dhacdo, afaraad ma soo dhacdo, koobaad ma soo dhacdo, ay soo dhacdaa. Xisaab xir waqti la sameeyo ayaa jirta xisaab xirka. Sidaa darteed lacag qaybintu waxay bilaabataa bishii saddexaad. Taas horta waa inaa isla fahanaa. Qofka raba inuu maaragtay share gato oo raba inuu Hormuud share ka gato, muhiimadda waxaa waaya inuu helo qof share iska gadaayo, kadibna sheerkii uu gato, sidaasna uu shirkadda xibin uga noqdo oo sheerkii asaga uu ula wareego. Okay, hal share haddaa gadato, meeqaa ii shaqeynayso? Hal share haddaa gadatid, waxaa kuu shaqeynayo 1000. Tusaalehaan, halkii share waxaa siisata $4,000. Faa'iidada sanadka markay soo dhacdo, $1000 ayaa lagugu dhufanaa. Lacagti kaleeto waxay u taagan tahay xibinta ama booska shirkadda aa ka haysatid, because lacagta faa'iido kama wada imaanayso 100% afartaada kunba faa'iido kama imaanayso, kun kamida ayay faa'iido ka imaanaya. Afar saddex share haddaa gadatid, 3000 ayaa lagugu dhufanaa faa'iidada. 10 share haddaa leedahay, 10,000 ayaa faa'iidada lagugu dhufanaa, laakiin 10-ka share qiimahooda dee waa 40,000. Taasna inaa isla fahano ayaa fiican. Sanadba sanadka ka dambeeya sheerkaada wuu kuu kordhaa. Oo tusaale ahaan, maanta haddaa afar share gadatid, 5 sano kadib afartaada share afar kale ayay kuu dhalaysaa.
Sanadba sanadka ka dambeysa wuu kuu kordhaa. Tusaale, waxaa faa'iida $2,000. Haddii la dhaho 50% aa lagu celinaa, $1,000 lagugu daray, kunkaas hal share ayuu u taagan yahay. Haddii 500 lagugu, haddii $1,000 aa faa'iido, 500 lagugu diro, share halfkiisa u taagan. 500 sharekii waa 1000, ja waxaa kuusoo kordhay hal share halfkiisa. Haddaa 8000 aa faa'iido, 50% lagu daro, afar lagugu daray, ja meeshaas afar share ayaa kaaga soo korortay. Haddaa 10 share aa sanadkan 10,000 faa'iido, 5000 lagugu celiyey, shan share ayaa kuusoo korortay. Saas waay, sanadba sanadka ka dambeeya sharekaada kor ayuu kuugu soo kacaa. Tusaalehaan, sanadka koobaad haddaa hal share gadato oo 1000 oo kuu shaqeynayay, sanadka soo socdo haddii aad faa'iiday 300 ama 400 oo 50% lagugu celiyo, 200 haddii lagugu celiyo, 400 aa faa'iiday, sanadkan 1200 aa kuu shaqeynayso. Haddii 600 la faa'iido, 300 lagugu celiyey, sanadkan 1300 ayaa kuu shaqeynayso. Sanadba sanadka ka dambeyso wuu kuu kordhaa. Share waxaa la dhaho waa saas, lafihii way kordhayaan oo meeshoodii ma taagno. Waxa markay meeshoodii taagayin iyo markay isbedelayaan, muhiimaddu waa taas. Lacagta faa'iidada lagu siinayo waxaa ka muhiimsan shareka oo sanadba sanadka ka dambeeya kuu dhaldhalaayo. Shirkad kastana lagama helo. Soomaali waa shirkada kaliya oo bixiso waa Hormuud. Shirkadaha kale share ayaad ku darsanaysaa, ama faa'iidadaada way ku wada siinayaan ama way kuugu wada celinayaan, laakiin Hormuud marna 50% ay ku siinay, mar 30%, mar 50% ay kuugu celinaya, aan dhehe, raali noqda, mar 30% ay kuugu celinaya, marna 20% ay kuugu celinaya. Inta kalena akoonkaada Salaama Bankiga kuugu soo shubaysaa. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican videogan aan idinku fahansiiyey oo maaragtay aadnaan mar dambe isoo dhihi doonin "Uma Mansuurey, ma fahmin" iyo maaragtay faa'iidada sanadba waxay ku xiranta. Sanad 50% aa la faa'iidaa, sanad 60% aa la faa'iidaa, sanad 30% aa la faa'iidaa, ay ku xirantahay. Markaad soo ogaatid sheerarka cadaanka laga gato ama carabaha, share oo dhan markaad soo faa'iidadiisa soo ogaatid, ayaad ogaanaysaa Hormuud faa'iido fiican may bixisaa mise faa'iido yar. Sababta dunida kaleeto 2% ayay faa'iidaan, 4%, 5% ayaa cadaanka sheerarkooda laga faa'iidaa. Oo maanta tusaale ahaan Apple haddaa $1,000 oo share ka gadatid, $50 ayaa sanadka faa'iiday oo weliba canshuur lagaasii goosanayo. Qofka hadduusan waxa ogeyn ma ogaan karo waxaan qiimaha iyo valuega ay ku fadhiyaan, laakiin waxa markaa ogtaa suuqa waxa ka jiro ayaad qiimeynaysaa. Ani maanta haddaanan ogeyn gabasaarkan lacagta uu joogo, qiimo ma iigu fadhinayo, laakiin markaa oga lacagta kusoo gaday, qiimo ayuu agteyda ka leeyahay, sababta waxaan oga lacagtan kasoo bixiyey. Marka Hormuud ma fahmi kartid ilaa aadan sheerar kala soo baroobeynin, aadan barin, aadan baranin, aadan adduunka soo indha indheynin. Markaas ayaad ogaan kartaa shareka Hormuud faa'iido fiican muu leeyahay mise faa'iido ma lahan. Haddaa rabtid hal maalin inaad ku taajirtid ama faa'iido tiro badan haddaa raadinaysid, ma ku anfacayo shareka Hormuud, sababta lacagtan 10 sano ama 5 sano ama 8 sano hadda kadib ayay wax weyn kuu noqonaysaa. Aniga Uma Mansuur ahaan khaasatan waxaan kula taliyaa inay sheerarka gataan gabdhaha ilmahooda aadka u yaryaryihiin, sababta maanta ilmahaada way kuu yaryaryihiin, ilmo korisaa ku jirtaa, sheerarkii waad gadatay, waa iska ilowday. Sanad walba faa'iido yaraa kaaga soo dhacayso berri, laakiin wax aad u fara badan ayuu kuu noqonaa, waadna iiga duceyn doontaa. Gabdhaha inta badan aan jecla xataa markay afar gabdho ama shan gabdho ila soo xiriiraan, rabaan sheerar inay gataan, waxaan hormariyaa gabdhaha ilmaha yarar haysto, sababta weli fursad ayay rabaan. Shareka wuxuu u baahan yahay waqti fara badan in la siiyo. Cadaanka xataa waxay kuleeyihin 20-ka sano hadda soo socoto, 30-ka sano hadda soo socoto kadib ayuu anfacaa. Kanna waa saas oo kaleeto. 10 sano haddaa ku jirtid, 8 sano, 9 sano, marba marka ka dambeysa wuu kuusii kordhaa, marba marka ka dambeysa horumar ayaad kasii gaaraysaa. Sanadba sanadka ka dambeeya faa'iidadii way kuu kordhaya, sharekan wuu kuu kordhayaa. Meeqa ugu fiican, Uma Mansuura, in la gato? Ugu yaraan saddex share ugu fiican inaa gadato. Badanaa hal share in la helo way adagta, saddex share ama shan share inta badan la helaa. Halfna way adagta si loo helo. Oo kaba soqod haddaa rabto laba share iyo bar inaa gadatid, laba gabdhood haddaa ku kala qaybsanaysa, intana laba share iyo bar ay qaadanayso, tana laba share iyo bar ay qaadanayso, waa beelo. Laakiin kaligaa laba share iyo bar haddaa haysid aa rabtid, way adagta sida lagu helo, laakiin waa in la helo dad loo kala goynayo, ma fahmaysaa? Oo group ahaan inta la iskugu aruuriyo ee ayaka kala goosanayaan. 10 share oo kalaa lahaayaa, afar gabdhood, shan gabdhood, midii laba awood labay gaday, mid saddex awood saddex gaday, mid afar awood afar ay gadanay. Laakiin badanaa saddex share ayaa ugu fiican. Inta ugu fiican in la gato ugu yaraan saddexaa ugu fiican aan dhehe. Inta ugu fiican in la gato ugu yaraan oo faa'iidada fiican 10 share inaa gadatida ugu fiican. 10-ka sharena waa 40,000 sidaan kuu sheegay. Qasamaan hal mar inaa wada gadatid, labaa gadan kartaa, saddexaa gadan kartaa, tartiib tartiib sanadba kis ayaad ku darsan kartaa ilaa ay 10 share kuu noqoto. Maalinkay 10 share kuu gaarto, gadac gadacad ayaad u seexanaysaa. Halkaas ayaad faa'iidadaada fiican ka dhuuqay. Waxaan rajeynayaa inaa YouTube-kayga like saartid, inaa comment ka bixisid, inaa share ii dhahdid.
Haddaa u baahantay inaa Hormuud share ka gadatid, waa ila soo xiriiri kartaa, waa kaa caawi karaa, laakiin waa inaa haysatid qof Soomaaliya kuu joogo oo wakiil kuu ah oo kuu gadaayo. Sidaa darteed anigana waan kugu xiriiri karaa dad aad ka gadatid, intaas waan kuu sameynayaa. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa walaashii Mansuur oo idin leh like iyo comment iyo share intaba iga adoogin. Subscribe ii saar, 10,000 oo subscribe ayaan u dabaaldegaa inaan gaaro. Waa mahadsan tahay.